Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum. Kalsoonida nafta waa awoodda qofka uu ku aamino nafsadiisa, ku muujiyo fikirkiisa isagoo aan ka cabsan waxa dadka kale ay ka dhaxaan. Waa fursad qof kasta uu u baahan yahay, sababtoo ah waxay ka caawisaa inuu si xur ah ula xiriiro dadka kale, qaato go'aano geesinimo leh, isla markaana noloshiisa ku hogaamiyo jihada uu rabo. Xishoodka iyo cabsida hadalka badanaa waxay ku yimaadaan fikradaha ah: "Maxay dadka kale iga aaminsan yihiin? Dadka kale agtooda haddaan ku hadlo amaan hadallo qaldan ku hadlaa?" iyo fikradaha noocaas oo kale ah. Marka uu qofka ku mashquulo inuu mar walba qalad uu sameeyo ama dadka kale hadalkiisa ay ku jeejeesaan, wuxuu dareemaa kalsooni daro, wuxuuna waayaa fursado badan oo uu nafsadiisa ku horumarin lahaa. Si loogu gudbo xishoodka iyo cabsida hadalka, qofka waa inuu marka hore fahmaa in qof walba uu wax qaldi karo, isla markaana qaladku yahay qayb ka mid ah barashada iyo horumarka nolosha. Waxaa kaloo muhiima in la ogaado in dadka intiisa badan aysan fiirin sidaad u hadasho, balse ay fiiriyaan waxaad ka hadlayso iyo xiisaha uu leeyahay mawduucaad ka hadlayso. Marka qofka si tartiib tartiib ah ugu tabarto hadalka, tusaale ahaan inuu muraayad hor istaago, isla markaasna uu isaga isku sharxo mawduuca uu rabo inuu dadka kale hortooda ka soo jeediyo, ama koox yar oo asxaabtiisa kuwooda uu kalsoonida badan yahay marka hore mawduuca hortooda inuu ku soo jeediyo, arrintaas waxay ka saacidaysaa inuu dareemo kalsooni badan iyo dhiiranaan oo dadka kale hortooda uu uga hadli karo. Inta badan cabsida iyo xishoodka waxay ku baaba'aan marka uu qofka dareemo in cabsida maskaxdiisa ku jirta ay dhab ahaan ahayn wax sax ah, balse ay tahay wax khiyaali ah oo ay nafsadiisa sawiranayso. Qofka kalsoonida leh wuxuu diiradda saaraa inuu muujiyo aragtidiisa, la xiriiro dadka kale, isagoo aan ka baqin dhaleecayn ama jeesjees. Laakiin xishoodka iyo cabsida hadalka waxay ka mid yihiin waxyaabaha caqabada ku noqon kara horumarka qofka. Waxaa dhacda in qofka uu jeclaan lahaa in fikraddiisa sheego, balse uu ka baqo in la diido ama lagu jeejeeso, taasoo keenta inuu iska aamuso. Arrintan waxay qofka ka hor istaagi kartaa inuu horumar ka sameeyo shaqadiisa, waxbarashadiisa iyo noloshiisa guud ahaan. Markaan aan soo qaadano tusaalooyin dhab ah oo aan ku aragno nolosha iskuulka, mid ka mid ah ardayda fasalka dhigta waxaa laga yaabaa in marka uu macalinka su'aal weydiiyo uu jecel yahay inuu ka jawaabo su'aashaas, balse ka baqo inuu gacanta taagto si uu su'aashaas uga jawaabo, isagoo ka welwelsan in ardayda kale ay ku qoslaan haddii uu jawaabta qaldo. Haddaba ardaygaas haddii uu isbaro in qaladka yahay qayb ka mid ah waxbarashada, wuxuu heli doonaa fursad uu ku horumariyo nafsadiisa, wuxuuna ka gudbi doonaa cabsida iyo xishoodka markaas ku jira. Tusaale labaad, qof waraysi shaqo ku jira. Dadka inta badan markay shaqada raadinayaan waxay ka welwelaan waraysiga shaqada. Waxay maskaxdooda ku mashquuliyaan su'aalaha adag ee laga yaabo in la weydiiyo. Laakiin halkii ay ka cabsan lahaayeen su'aalaha waraysiga, haddii ay waraysiga u diyaargaroobaan, nafsadoodan ay ku qanciyaan in waraysiga uu yahay fursad ay isku muujiyaan si ay shaqada u helaan, waxay noqon doonaan kuwa kalsooni badan, islamarkaasna hela shaqada ay rabaan inay waraysiga u galaan. Tusaale saddexaad, qof raba dadka hortooda inuu ka hadlo ama ka soo jeediyo khudbad. Cabsida ugu weyn ee dadka inta badan haysata ayaa ah inay dadka kale hortooda si wanaagsan ugu hadlaan. Laakiin qofka tababar badan ku sameeya sida ugu hadli lahaa dadka hortooda, wuxuu si tartiib tartiiba u burburiyaa xishoodka iyo cabsida uu ka qabo inuu dadka hortooda ka hadlo, khaasatan marka uu ogaado in dhegeystayaasha aysan ku mashquulin khaladaadka yaryar ee ka dhaca, balse ay ku mashquulaan mawduuca uu ka hadlayo, xamaasadda iyo xiisada uu leeyahay. Markaana aan ku siiyo sir yar, sirtaasoo ka tarjumaysa sidaad ugu adkaan lahayd xishoodka iyo cabsida. Sirta koowaad: aqbal in khalad samaynta ay tahay wax iska caadi ah. Qof walbana marka horeba inuu ka hadlo mawduuc uu wax qaldi karo. Muhiimadda ma ahan khaladkaas yar aad samaysay. Muhiimadda waxay tahay inaad mawduucaaga si dhammaystiran aad u soo gudbiso. Sirta labaad: maskaxdaada ka saar fikirka ah "Dadka kale maxay iga aaminsan yihiin? Dadka kale maxay iga dhihi karaan haddii aan mawduucan soo jeediyo?" Waxaad diiradda saartaa inaad soo jeediso mawduucaad rabto inaad ka hadasho. Maskaxdaada, fikirkaaga iyo awoodahaaga oo dhan isku geey sidaad u soo jeedin lahayd mawduucaad rabto inaad soo jeediso. Sirta saddexaad: tababar joogta ah ku sameey sida aad uga hadli lahayd dadka hortooda. Sirta afraad: isku dhiirigeli kelmado wanaagsan sida "Waan awoodaa inaan si wanaagsan uga hadlo dadka hortooda." Sirta shanaad: ku bilow wax soo jeedinta dadkaad ku kalsoon tahay, kadibna si tartiib tartiiba u ballaari manasadaad rabto inaad ka hadasho. Ugu dambeyn, sirta kalsoonida waa inaad aqbashaa nafsadaada siday tahay, aaminsanaataa awooddaad leedahay, islamarkaana aad ka gudubto xayndaabka cabsida iyo fikradaha qaldan. Qofka kalsoonida leh wuxuu leeyahay iftiin gudaha ka imaada oo ka dhigaya inuu meel kasta ku muujiyo geesinimo iyo codkar. Waxaan rajaynayaa mawduucan inuu idin noqon doono dhiirigelin.
Insha Allahu tacala inta mawduuc kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.